Ciidankii Liyu Booliska ahaa ee dadka degaanka u shaqaynhayey iyo dadkii shacabka ahaa aan u kala miidaandayin ee dhinaca Somaliland iyo xadka intay ka soo gudbeen dadka ku laayay, arrintaa ku saabsan baan ka hadlaynaa. Waxaanan leenahay, suuragal noqon mayso in maalin walba iska daa shacabka, inta askarta degaanka la laayo Liyu Booliska inaan waxba laga dhihin. Wax suuragal noqonaysa ma ahan. Way dhacday, mar bay dhacday, labay dhacday. Inta la laayo oo haddana Liyu Booliska lagu daro oo la laayo inaan waxba laga soo qaadin suuragal noqon mayso. Arrintaa iyadaana waxaa dhibaatadeeda iskale oo aan dusha u saaraynaa eedaas iyo taxadigaa iyo dhibaatada dadka lagu hayo madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida. Waa nin aqoon-yahana, waa nin samafala ah, waa nin dadka inuu isagu u shaqeeyo oo badbaadiyuu takhasuskiisu ahaa, ee nin dal inuu difaaco takhasuskiisu yahay ma aha. Waxaan leenahay, madaxweyne, ma joogto xilligii qalinka, waxay joogtaa xilligii dadka la difaacayay. Ma doonayno Liyu Booliska iyo dadka degaanku inay dad kale ku xad.
Xasuuqii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka Soomaalida, laguna xasuuqay ciidamada deegaanka Soomaalida, ayna ku xasuuqeen koox argagixisaa, dad aada u fara badan oo dunida dacaladeeda ku nool kana soo jeeda deegaanka Soomaalida, annaguba aan ka mid nahay, ayaa aada ooga xanaaqay arrinkaas. Waxayna eedayn iyo dhaleecayn aada u fara badan u soo jeedinhayaan maamulka deegaanka Soomaalida oo garhwadeyn uu ka yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waxayna dadka gebi ahaantoodba meel kastoo ay joogaan isku aqali hal meel ah ayay ka hadlahayaan. Madaxweynaha dhaliilada loo soo jeedinaya waxaa ka mid ah in uu beyliyey gebi ahaanba xuduudkii uu la wadaagay deegaanada kale Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu eedeynhayaa madaxweynaha in dadka shacabka deegaanka Soomaalida uu asagu hubka uu ka ururiyey oo uu ka dhigay sacabooley, deegaano hubaysan oo ciidamo haysta oo maamul goboleedyo dabada kula jirana in ay jiraan oo hubaysan, kuwaas oo shacab kale oo intay xuduudyada soo maraan dadka shacabka iyo ciidamadaba si olakac ah u laynaya. Deegaanka Soomaalida xuduud dheer ayuu leeyahay. Gebi ahaanba maamul goboleedyada Soomaaliyeedna xagga ay u badan yihiin ama dhammaantoodba mid uunsan la lahayn ma jiro xuduud. Aan ka soo bilowno kii ugu dambeeyey ee falka xun uu ka dhacay ee deegaanka Soomaalida lagu laayay dadka shacabka, waa maamulka Somaliland. Ku xigsii maamulka Khaatumo State oo asagana xuduud deegaanku uu la leeyahay. Horay u soco, waxaad ku xigsiisaa maamul goboleedka asna Puntland oo asagana xuduud deegaanku uu la leeyahay. Ku soco, way isku wada xigaane, maamul goboleedka asagana Galmudug, asagana xuduud ayuu deegaanku la leeyahay. Ku soco, waa saf dheeroo socdee, Hirshabeelle asagana xuduud ayuu la leeyahay deegaanka Soomaalida. Ku soco dhinaca Bay iyo Bakool, asagana xuduud ayuu deegaanku la leeyahay. Wareeggaa dheer ku soco, maamul goboleedka Jubbaland asagana xuduud ayuu la leeyahay. Gebi ahaanbaa maamul goboleedyada ka jira dalka deegaanka Soomaalida xuduud ballaadhan oo dheer ayuu la leeyahay. Sidaa ay tahay, dadka deegaanka degan, shacabka ee Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada gebi ahaanba waa dad wada hubaysan oo ay ka wada buuxaan Shabaab iyo balaayo oo wada hubaysan. Waa dad tigniko iyo ciidamo aada u fara badan haysta. Sidaa daraaddeed madaxweynaha dadka shacabka waxay ka codsadeen gebi ahaanba in madaxweynuhu uu joojiyo dhaqanka ah in uu dadkii shacabka ahaana hubkii ka ururiyo, sacabooley ka dhigay, dad kale oo hubaysan oo Shabaab iyo deegaano kaleoo Soomaaliyeed oo ciidamo fara badan iyo tiknikooyin leh ay daris la yihiin. Mas-uuliyad waxay ka saaran tahay madaxweynuhu in uu si toosa u difaaco dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee waxuba aan haysanin ee asagu uu ka dhigay sacabooleyda ee waxba gacan ku hayn. Aad baan ooga xunahay. Madaxweynaha eedayn fara badan ayay dadka shacabka usoo jeediyeen. Qaybo ka mida shacabka ayaan warkooda sii dayn doonaa oo si fiican aada u dhagaysan doontaan, asagoo oo fara badan rag odayaala oo ka soo jeeda dhinaca iyo deegaanka Soomaalida kuna nool dhinaca iyo dalka Maraykanka, ayaga oo aada u cadhaysan ayay usoo direen fariimo aada u kulkulul madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxayna u sheegeen in gebi ahaanba xuduudkii iyo ciidamada deegaanka Soomaalida uu U baylihiyey cadow oo faraha uu ka qaado, cidlo lagu laynayo oo difaac shacab iska badaaya, dadkii ciidanka ahaa la xasuuqayo, wax tallaaboo laga qaadina aysan jirin, wax ciidan oo xuduud la geynina aysan jirin. Madaxweynuhu bahdilaada uu ku sameeyey ciidamada iyo deegaanka Soomaalida ayay aad uga kululaadeen, wayna ka hadleen. Bal hadalkoodii ila dhegayso.
Waxaanu cambaaraynaynaa marka koowaad ciidamada sida naloo sheegay ka soo gudbay xadbeenaadka deegaanka Somaliland ka yimid ee aan ahayn kifilka shanaad ee dagaalka foosha xun ku qaaday ciidamadii nabadgelyada ee gobolka joogay ee dadka deegaanka ah barbaleemkiisa xalinayay, ciidamadii Liyu Booliska ah intay weerar ku qaadeen laayey. Dagaalkaas ciidamadaa qaaday ee ka soo gudbay xadbeenaadka waanu cambaaraynaynaa. Dhibaatada ciidamadaas oo ay nimankaas soo gudbay ay keeneen waxay saamaysay dad badan oo masaakiina oo aan waxba galabsanin oo labada dhinacba ah. Arrintaa waxaan leenahay dowladda kifilka shanaad arrintaas xadka ah iyadaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay inay sugto nabadgelyadiisii. Meeshaan shacabka ka hadli lahayn ciidamadii nabadgelyada ayaaba la laayay. Sidaa daraaddeed markan keliyana ma ahee marar kalena ciidamada nabadgelyada waa la laayay. Waxaanu dowladda leenahay xadka waa inay ammaankiisa sugto.
Maalin walba intay soo tallaabaan dadkii hubka laga dhigay ee Liyu Boolisku u hubaysnaa ee maslaxadooda ay ka shaqaynayeen inta la laayo oo haddana Liyu Booliska lagu daro oo la laayo, inaan waxba laga soo qaadin suuragal noqon mayso. Arrintaa iyadaana waxaa dhibaatadeeda iskale oo aan dusha u saaraynaa eedaas iyo taxadigaa iyo dhibaatada dadka lagu hayo madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida.
Dowlad degaanka laba dowladood ma maamulaan, mana maamuli doonaan, mana maamuli karaan. Somaliland waxaan leenahay, Madaxweyne Ciro, haddii aad u soo wareejisay xabaddii Gooja Cadde u soo wareejisay dowlad degaanka, waad ka shallaytoon doontaa, shallaytaa ku dambayn doonta.
Inaad difaacdaan buu idinka baahan yahay. Inta aad joogtaan, haddiiba waxa idinka dambeeya haddayba idinku soo gaadhaan waddan dal iyo dad, haddayba idinku soo gaadhaan, maxaa yeelay say ku socoto dee maalin walba inay inta saas arrintaas dadka ku dhacdo ma qabato. Talabaad ee la yaab kale waxaa weeye, dadkan gudihiisa markay arrin yar laba reer oo isku xigaa is qabsadaan, si adag baad uga jawaabtaan. Meeshii Doollo ka mid ahayd ee labada jiriba walaalihii isku qabsadeen, 30 barkadood iyo 40 guri baa oo 30 sano la deganaa baad dumiseen. Halkan waxaad dumin weydeen oo aad kala badbaadin weydeen aqala Soomaaliya iska soo horjeeda. Arrintaa anuu garan maayo.
Aad baad u mahadsan tihiin. Intaa haddii aan kaga tagno odayaasha dhaqanka ah ee ka hadlay dhinacaya dalka Maraykanka, Soomaalidu waxay ku mahmaadeen: haad maxaa kiciyey habeen kacay, haad habeen kacay maxaa kiciyey? Wixii kiciya ayuu qabaa. In dadkan jooga dunida dacaladeeda nin kasta uu qaylo afka furto, maamulka deegaankana uu eedeeyo, waa wax nin walbaba uu arkay uuna la yaaban yahay. Madaxweynuhu deegaanka Soomaalida inuu difaaco xuduudyadiisa asaga ayaa xaq u leh. Dadka Soomaaliyeed ee keliya la degan ee Soomaaliyeedna in ay u hoggaansamaan awaamirta dowladdana ayaga xaq bay ku tahay. Intaa ninkii diidaa oo abar iyo awood la imado, hubna soo qaataa, ciidanka deegaankana laynhaya, kala dambayntiina diidaa, wax aad ka dhowrato maba jiraba. Marka waxaan leenahay ina Cagjar halkaas si xooggan ayuu ugu ceeboobay. Ummaddii deegaankana dhaliilahan faraha badan bay usoo jeedinaysaa. Laba maada mid: in aad dhahdo waan fashilmay oo meeshan ma wadi karo, waan iskaga tegi, od kaba carartaba, iyo inaad meeshan wax ka qabato, wax ka dhexeeya ma jiro. Laakiin in layska laaya dad, xuduudkiina la dhaho xitaa ma xidhi karto, awood lagu sheegto, ceeb iyo caariyay kugu tahay. Aad baad umahadsantihi.